Maanta dab xooggan uu ka kacay xarun lagu iibiyey taayarada iyo bateriyaasha baabuurta oo ku taala isgoyska Xaryaale ee degmada Wardhiigley, taasi oo gabi ahaanba bas beeshay goobtii uu dabkaasi ka kacay oo ahayd goob baqaar ah oo aada u weyneyd, islamarkaana si xowli ah uga socday dabkaasi. Waxaana dabkani uu bilowday abaar 8:30 daqiiqada subaxnimo, kaasi oo soo gaaray ilaa 12-ka duhurnimo, ayadoona goobtuu ka qarxay dabkaasi ay durba soo gaareen ciidamada ururka Xisbul Islaam oo goobta dabka uu ka kacay isku gedaamay, islamarkaana amniga ku sugayey. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay Macalin Xaashi Maxamed Faarax, guddoomiyaha ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir.
Maanta musiibadan halkan ka dhacday, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay qolooyinka debdemisyada iyo qolooyinka kale oo booyadaha, maadaama dab weyn oo ka kacay halkan xiriir yaala ah. Marka insha Allah oo baqaaro fara badan hadda ay gubasho ay ku bilaabatay oo muddo adiga 2 saacadood gubashada ay ku socoto. Marka insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ganacsatada ee booyadaha biyaha inay la yimaadaan, la soo gaaraan si deg deg ah, debdemisyada sidoo kale. Marka insha Allah sidaas ayaan ugu baaqay.
Dhanka kale, Macalin Xaashi Maxamed Faarax, guddoomiyaha ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu eedda dusha ka saaray inay ka dambeeyeen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya dhankooda rasaas ka timid, islamarkaana waxa uu sheegay in dabkani khasaarahaysa eedda ay saaranayaan iyaga.
Hay, dabkan wuxuu ku dhashay qolooyinkan cadowga ee madaxtooyada ku jiro riddada ah ayaa xabadda shiika kusoo riday qaarkan. Marka waa bacyo iyo wax badan ayaa ka buuxay. Marka insha Allah bacyahaas ayaa waxaa ku dhacday xabadda shiika oo taraysa ay kusoo rideen. Waa ujeedin hadda marmar way soo dhacaysaa. Marka insha Allah ayaga ayaa gubay. Marka guryahan ayaga sidaan u jajabshay, dad badan horey u barakiciyeen. Marka insha Allah waa ayaga ayaa lagula xisaabtami doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi, waxaana daminta dabkaasi qayb weyn ka qaadatay booyad ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo markii hore keentay booyad, balse booyadaasi ay ku dhacday xabad wiiftaa, taasi oo dib u noqotay islamarkaana ku guulaysan weyday inay damiso dabkaasi. Wax yar kadib ayaa waxa ayana timid booyad kale oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo durbadiiba soo gaartay goobtaasi, islamarkaana ku guulaystay inay damiso dabkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dabkani oo bilowday abaar 8-dii subaxnimo ee saaka ilaa iminkana socdo ayaa waxa uu ka kacay goob lagu iibiyey taayarada iyo bateriyada oo ku taala xaafadda Xariir Yaale ee degmada Wardhiigley. Waxaana goobta durbadiiba soo gaaray maamulka ururka Xisbul Islaam ee ka arrimiya gobolka Banaadir, gaar ahaan Macalin Xaashi Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka Xisbul Islaam. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.